Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Rugcadaa Media iyo mar kale oo aan idinkala socodsiino arrimaha adduunka iyo hadba wixii ka dhacaya, gaar ahaan Bariga Dhexe oo baryahan aada u shidan marka la eego xagga dagaalka dunida iyo sida uu saameeyey. Maanta barnaamijka waxaynu ku eegeynaa oo aynu ku eegeynaa bal waxyaabo warbaahintu ay ku jahwareertay oo hadda aada iyo aad ay habeenado dhan faafinayeen, oo ah in, maxaan ku dhahdaye, ninkii odayga ahaaye Netanyahu uu dhaawacan yahay iyo in walaalkii Netanyahu walaalkii la dilay. Sidoo kale ninkii balada ahaayee Itamar Ben Gvir ee Falastiiniyiinta xagjirka ahaa ee Falastiiniyiinta balaayada ku hayay baa isna laleeyahay waa isna dhaawac. Intaasba meel bay ku wada jireen oo gurigii Netanyahu ee la dumiyey ayay ku wada jireen. Xagga kale waxay sheegayaan, maxaan ku dhahdaa, Yuhuuddu in iyaguna ay, maxaan ku dhahdaa, uu dhaawacmay, maxaan ku dhahdaa, ninkii odayga ahaa ee Mujtabah, Ayatullah Mujtabah Cali Khumeyni, oo ah ninka iminka uu magacaabay. Waxaa markaa wararkaasoo dhan marka laisu geeyo, mid walba Iiraanna may qiraan arrintaasi oo may sheegin in ninkaasi uu dhaawacan yahay. Maxaan ku dhahdaa, Israa'iilna may qiran inuu dhaawacan yahay, laakiin waxyaabo badan oo ifafaalayaal badan baa jira oo wax muujin kara oo wax lagu garan karo. Netanyahu waxay ballan lahaayeen oo 3 cisho 4 cisho ka hor ay ballan lahaayeen in ay uu dalka yimaadaan ninkii odayga ahaa ee Witkoff ee ergiga ahaa gaarka ah ee madaxweynaha ka socday iyo ninkii odayga sida kale ergiga kale ahaa ee Kushner, inanta madaxweyne Trump inantiisa qabay Ivanka. Labadaa nin baa ahayd inay 3 cisho ka horba ay la kulmaan Netanyahu, hase yeeshee dib baa loo dhigay socdaalkaas. Calaamado kale ayaa iyaguna jira oo ah in, maxaan ku dhahdaa, aan Netanyahu lagu arag fagaarayaasha, laakiin uu wax soo laakiin page-kiisa wax lasoo dhigo. Sidoo kale Itamar Ben Gvir baa sin lamid ah oo isagana aan la arag muddadaas, in isagana page-kiisa wax lasoo dhigo mooyaane. Mid walbana Israel waxay tiraa waa fayow yahay oo wax dhibaatay ma jirto, wax ma qabo. Dee adduunkiina midiyihiina saasuu dhigdhigayaa wixii. Marka runtu way soo bixi doontaa, laakiin iminka xagga kale qoladan, maxaan ku dhahday, Eeraaniyiintu iyaga laftoodu warintaas waxba kama jiraan bay wax alla wax ka jira ma jiro, laakiin muddo iminka isna dhowr cisho ah lama arag. Waa Mujtabah, ninka Mujtabah Cali Khumeyni, Ayatullah Mujtaba Cali Khumeyni, oo ninka hadda ay doorteen dalka dadka reer Iran. Waxa markaa isagana ah oo isweydiintu ay tahay, maxaa loo dhaarin waayo ninkii? Waa la doortay dee, ninkii ilaa kitaabkii dhaartii maro dee ma xilkii weli muu qaadin. Markaa weli meesha way banaan tahay dee laba ninkii dhaarto. Waxaa kaloo oo dee jira, maxaa ku dhahaa, aaskii aabihii ilaa hadda looma dhaqaaqin, looma dhaqaaqin. Oo dee arrimahan isagaa hogaamiye ka hadda hogaamin lahaa oo xilliga la aasayay iyo wixii o dhan iyo de wixii o dhan iyo sidii loo diyaarin lahaa iyo halka lagu aasi lahaa iyo wixii o dhan isagaa dee laga sugay. Arrimahaasina markaa iyaguna laftooda waxbay iftiiminayaan. Kasoo gudub, dagaalkii iminka u qadhaadhaaday oo meel xun buu maraya. Waa laba dhinac, Xisbullah iyo Iiraan oo isku dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Xalay Xisbullah 100 gantaal ayay ku rideen Israa'iil. Haddaba 100 waxay hore Yuhuudda u sheegi jirtay inaan nimankaas wax alla wax ku hadhay jirin, laakiin xalay oo quray 100 ku tuureen, 100 gantaal oo ay meelo badan ku gubeen oo waxyaaba badan u geysteen oo dhibaatooyin badan u geysteen. Waxaad moodaa infantry-gina way galeen oo labadii dhinacba infantry soo fadhiyaan. Dagaalku waxaad moodaa inuu hadda uun sii kululaado, cirka usii baxayo. Waxa kale oo iyana jirta in xagga Iiraan ay iyadu dee waxba aanay dhowranayn oo iminka ay xataa diiday, maxaan ku dhahdaa, in wadahadal la galo. Waxa shuruud uu ku xidhay, maxaan ku dhahdaa, Mujtabah oo lasoo saaro iyadoo qoraala lasoo saaray oo la yidhi 40 sano cunaqabatay intii ay ku hayeen, maxaan ku dhahdaa, Iiraan dalka Maraykanku khasaarihii ka soo gaadhay oo 800 oo bilyan ah, haddii ay diyaar u yihiin inay bixiyaan, waxaanu inaguna diyaar unahay inaan wadahadal bilowno. Iyo qodob, saddex qodob bay ku xidheen. Qodobka labaadaba inay ka baxaan, maxaan ku dhahdaa, Bariga Dhexe Maraykanku oo ay ka laalaabtaan waxooda. Markaas kabacdi ayaan wadahadal geli karnaa bayna, lakin inta ka horeysa ma jirto. Iyo in wadahadalkaasi uu noqdo mid dhaliya.
Nabad abada ah oo aan mar dambe isku soo noqon iyo dagaal dambe iyo juqjuq dambe laisugu soo iman. Xaaladdu markaa halkaasay kala taagan tahay. Inkastoo uu, maxaan ku dhahdaa, Donald Trump sheegay in uu dagaalka joojinayo, oo markii uu ku dhawaaqay ay maciishadii ay dunida xoogaa oo yara maaragtay sicirkii kacay, sicir bararkii kacay, uu markuu hadalkaa yidhi hoos yar degtay. Haddana markii uu tallaabadaa qaadi waayey dib bay waxay wada kaceen oo waaba kasii bateen intii hore. Maanta waxay ku dhawaanaysaa foostadii shidaalku in la gaaro inay 200 gaadho oo dollar. Inaga awalba 200 iska joogtay marka qiimaha lagu dhufto inta la daga siin jiray, haddana laakiin ganacsatada way kordhisaa uun. Waxaa runtii haddaba loo baahan yahay maanta haddii ay Maraykan markii hore shuruudo dhigi jireen oo odhan jireen shuruudahaanu dhigno, shuruudahaasaan doonayna, ilaa shuruudaha Iiraan fuliso waanu weeraraynaa. Maanta Iiraan baa shuruudaha soo saartay oo tiri ilaa ay shuruudaha Maraykan aqbalo anaguna wada hadal dambe gelayna iyo fadhi dambe isku imanayna ma jirto. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Maraykankiina ninkii Trump xisbigiisii dhulku yaalla oo waxa weeye doorashada kusoo socota oo dadkii dhaqaalihii baa ku kacay oo wax walba ku kaceen oo ballanqaadkii uu sameeyey dagaal geli maayo weligii Allahay, anu nabad baan ka shaqaynaya, waxaan ahay madaxweynihii nabadda, waxaasoo dhan buu ku faanayay. Wixii oo dhan wada been bay noqdeen. Dhaqaalaha cirkaan keenaya wixii zero bay noqdeen. Isagana xisbigiisii waa degay hadda. Markaa ninkii iminka jaawareer buu ku jiraa. Dagaalka inuu joojiyo waa jeclaa, uu rabay, laakiin Netanyahu ayaa ku qasbaya oo kolbale aynu u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, oo muddadii sii dheeraysanaya, sii dheeraysanaya, si uu isagu cadho uu qaba Iiraan uu nuclearkeeda isleeyihiin baabi yaan cid kaloo kugu soo kacdaa bariga dhexe aanay jirin. Runtii waxa weeyaan arrintaasi waxa dalalkii khaliijkuna waa kuwii qaramada waxay geeyeen UN-ka Security Councilka geeyeen arrintoodii. Waxaana laga soo saaray qaraar ah in ay Iiraan ka joojiso, maxaan ku dhahaa, duqeynta ay ku hayso dalalka khaliijka. Laakiin tii, maxaan ku dhahaa, Maraykanka uu ku qaaday gardarrada ahayd Iiraan waxba lagama soo qaadin. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaana weeye labadii dal ee isku haleelaya Iiraanna oo ahaa Ruushka iyo Shiinuhuna way ka aamuseen markii golaha ammaanka. Sababtay uga aamuseen waxa weeye dee khaliijkana dan bay ku qabaan, Iiraanna dan bay ku qabaan. Marka labada dalool la isku miisaamo inay isku eegayaan markaa moota marka inay khasaarayaan iyo inay faa'iidayaan. De markaa mana waxay u arkeen inay khasaarayaan haddii ay saaraan veto, way ka daayeen, way ka aamuseen. Arrintu halkaasay maraysaa. Adduunkii o dhanna waa saameeyey dagaalkani. Ma hadduu sii socdo iminku intaa ka badan sii socdana, waxa weya xaaladda adduunku jiq bay noqonaysaa. Hormoskuna waxa uu ku dhow yahay inuu xidhmo imika. Hadduu Hormosku xidhmo, qoladiina waa diyaar, maxaan ku dhahdaa, Cadan in la xidho, maxaan ku dhahdaa, Baabal Mandabna isna waxa way qarka ku saaran yahay, oo Xuutiyiintii ayaa hadda isa soo hubeeyey oo iyaguna ku dhaartay inay xidhayaan Baabal Mandabka. Arrimahaas o dhan marka laisu geeyo, waxaa ifafaale waxaa muuqanaya inaan waxa soo socdaa wanaagsanayn. Ilaahay hayna hareer mariyo. Waxaana ka rajaynaa Ilaahay in dagaalkaasi Ilaahay naga joojiyo si ay dadka iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo duniduba ay u qabowdo oo ay kala nastaan. Tan iyo intaa barnaamij ma kulman doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo. Mar walbana nagala socda Rugcadaa Media oo ha moogaanina.